Waayahay, yaa ka dacwoonaysaa?
Nin oo ifuraa ka dacwoona.
Wuuba ku furay, maxaa ka rabtaa markaas oo ku daba dhigay?
Ani umulaa ah abtiyo, cunugii kaa qaadana uu leeyahay, sharcina ma haysti. Kiiskayga Daahir Diini xataa maraa u taga, asaa i keenay, kheyr Allaha siiyo wadanka ma garan.
Ninka Magaciis, ninka magaciis?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay.
Maxamed ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed maxaa loogu daraa?
Bare.
Yuu yahay asaga Barre?
Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Caabud Waaq.
Xaguu joogaa?
Bambaasuu aada, awal Gaarisuu jooga, hadda Bambaasaa laga sheegaya.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
Haa, Galmudug, gabar Galmuduga hayso.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Maxamed Barre miya? Ma taqaanaa Samiire Aadan? Ma taqaanaa? Gabar carruur ku dhashay. Waxay tidhi wuu ii hanjabay, wuu i dhibaateeyey, umulaan ahay, waxna ima siiyo.
Jawaab macaan.
Ayadaa hadli doonto. Samiira, hadal, muxuu kugu sameeyey?
Cunugaa kaa qaadanaa, sharcina ma haysti. Daahirdiin, abti Daahirdiin wuu i ogyahay. Markaa imaanaya inta sidaa ku imaaday, anoo 9 biloodaa imaaday. Waa rafaadsanahay, dandaraa i hayso. Cunugeygiya wuxuu dhaha waan kaa qaadanaa, wir inta kala bax. Haddaa inta u dhaqaaqana ma u dhaqaaqi kari, dhinacan Soomaaliyana uma dhaqaaqi kari, sharci ma haysti.
Maxaa kartaa asaga marka inaan kaga qaadno?
Ani cunugeyga xurriyad inuu ii siiyaa rabaa oo aniga meherkeygana la iiga qaado.
Meherkaaga meeqa waay?
$1000 waaye.
Cunuga asaga laakiin kula dhala soo maa?
Haa.
Marka see adiga lagugu aamina kaliga inaad cunuga qaadato?
Ani cunuga umul waaye abti, 12 beri loo dhalanya.
Haddaa umurtaa nafaqa xaq u leedahay, xaqa u leedahay cunuga inaad qaadato, xaq u mari.
Nafaqa maba ku hadda barar wejigaygaan bararaa ku jira, dhiig la'aana ay hayso abti, nafaqa awalba kuma haysanin.
Bishi meeqaad siistaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamedow?
Wax ima sii.
Cabdiraxmaan, bishi meeqaad siisaa nafaqo?
Warniyo aniga hadda beel saxan siina kuma dhigi karo, ma garan.
Haye.
Horta sheekadan mar bay igu soo laabatay, ma social media iga soo wacasaade?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa social maxkamadaha oo dadka oo civil courtiga kaa soo wacaya. Marka adigu maxaa wax u sii weysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa mise kibir kalaa ku haya mise duruufta micnaha aan kuu saamaxayn inaad wax bixiso?
Daahiro, wax yar sheeko yar kuma sheegi kara.
Haye, ii sheeg.
Horta gabadha waxaa guursatay 2024 bishii saddexaad.
Yah?
Bishii saddexaad 2024 aan guursaday.
Bishi saddexadaa guursatay, haye.
Ilaa sanadkii 2024.
Yah?
Ma garan, 2024 aan guursaday.
Haye, 24-kaa guursatay, haye.
Nairobi aan guursaday.
Haye. Haye. War hadda gabadhaa muud naga geliya, naga geliya gabadhaa muud. Maxay tahay gabadhaan maanta nagu dul ruuqaansanaysa? Muud gal. Haye, soco.
Depression fara badan ayuu dhacay waqtigaa shaqo fiican aan haystay.
Haye.
Shaqadii marka waa iga halawday.
Maxaa ka halaabay?
Shaqada waqtiga aan hayay shaqo company contract iga dhamaatay.
Haye.
Kadib gabadhi waa walacday, walaciyo zaid ugu rafaaday oo maaragtay weliba ahaanta shaqada ka aadi waayo.
Haye.
Waan amba bixiyey ilaa markaa xaafadooda u diray.
Haye.
Waxaan dhahay ilaa waqti anay shaqo kasoo helaya, adigana hadday suura gasho inaa udku umushaarado.
Haye.
Basaa isku ogeyn markay tagtay waa iswayne waqti 5 bilood aan iswayne.
Haye.
Shantii bilood aan iswayne aniga shaqalaan ahay, shaqaladaas oo arka wadanka oo iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Anoo tartan iskaga joogo oo Gaariso iskaga soo laabtay, shaqa saaris ka ahay baa qore isoo wacday oo tartan isoo wacday.
Haye.
Gabadha gabadha kaasoo dacwoonaysa 5 bilood aad xuquuq siinin oo maaragtay meel cidla joogtaa.
Haye.
Dantii waqtigaa meesha taalaan u sheegay.
Haye.
Waxay ugu dhaheen dantan iskuma naca, gabadha horta xiriirinta waxaa u xiriirinaysa.
Haye.
Waxaan u sheegay inuu stress fara badan inuu ugu dhacay gabadha, hata waqtigaan gelbinayo inay maaragtay aniga iida noo kala xumeyd oo maaragtay waxyaalo fara badan iyo baanka igu nacday, magarat.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta depression kaloo ugu dhaco labadii waalida sanadka gudaheeda waaye.
Aa dhinteen?
Haa.
Hooyada aabbaha wada dhinteen sanadkan gudihiisa?
Sanadka gudihiisa dhinteen, haa.
Haye.
Weliba aabayd qof ku iska ah waayeel, laakiin hooyadayda zaaid aan u jeclaa, istaan intaa la galay ku rafaaday baa haddana maaragtay dhimatay, magarat.
Waaya.
Marka depressionkii iyo wixii fikrada inuu qabo bay haddana igu soo laabatay, Nairobi imaatay.
Haye.
Waa iskeeni waynay buuqii qayle haddana.
Haye.
Ciddoodan u diray haddana.
Haye.
Gabadhii reer hadday kula laabato, reerka naftirkiisa waa iska aragtay, waa la bushabayni maaragtay, reerkaada ku laaban iska leeyahay, magarat.
Waaya, hadda waa fahmay. Calaa xaal dhib badan soo marteen. Adiga hadda bishii maxaa sii kartaa maadaama ay umur tahay? Maxaa kaa go'a?
Wax yar daahira aan kuu sheego.
Haye.
Marka qoladii isoo waceen, qolada social media iga soo waceen.
Haye.
Magarat.
Haye.
Gabadhi waxaa la dhahaa waa lagu keenayaa oo maaragtay meesha joogto waa iska calool xuntaa, waqti xunna way joogtaa, waa lagu keenaya, waa lagu garab qabanaya wixii maaragtay lagu tari karo. Intaa shaqada aad adigana shaqa iska raadso, laakiin wax stable ee lagu siinaya waqti xaadirka aad gabadhi ku baasheedan karto, magarat.
Waaya.
Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahadceliyey. Waxay u dhahen gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel ama aqaan haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqadaada keenaysid, marka dambena rag baa tahay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado, Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan aheede.
Haye. Sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay ee cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga wixii laga maray dhawaanaan Kenya, haddana waddanka waddan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat.
Waaya.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaya, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugii nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awooddaa aan ogaada tabartaada?
Ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq way.
Guriga ay degantahay yaa iska leh?
Guriga kiraana dejiyey, waqtiga Gaarisa imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Yaa?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore adaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixiyay intaan weli aan furin.
Hadda meeqii kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda 1000 inuu yahay ma ogoshaa?
Haa, waa ogolahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga ay usoo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii maanaa macquul gal ma inaan waqtigeena bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballanka hata ma qaadi karo. Of course qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas uu shaqo haysto, wax uu sheegi karaa hadda.
Okay, waaya. Inaad isku kiin celiyo ma rabtiin oo wada noolaatiin?
Daayaro waxyaalaha qood fara badan iska jira, ma garat.
Inaad isku kiin celiyo ma rabtiin mise ma rabtid? Haay, may.
May, gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat.
Waa ogaa. Inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga waa u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waye inaad gabadhaada ku laabato oo isku kii maslaxo oo isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabta inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhima laha.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaan horta ogaadaa meesha la aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabbaheedna?
Weligay ma arkin, telefoon lay kula xiriiray.
Xagee joogaan agoogta?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalala lay qabtay oo maadaama ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo weli qofka wallahi ma laga qalqaadan karo, so ana depression fara badan aan ku leeyahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta, on private aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamaddaa baxnaaninaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaaninayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waa.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalada kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaad wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadalno, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga.
Laakiin halaa jirtaa.
Ya.
Laakiin halaa jirta, halaa jirtaa.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalaa, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye. Haye.
Wax horta ubadda hooyo ka ridaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waa meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaaneen 5taas bilood.
Diyaar waa, wax kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, wax hanjabaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheege, lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kabaandhada. Midda kale, cunugaaga waa ina laftiisa, maadaama adiga aad nin Kenyaana tahay sa qiyaasayo, inaad u samayso waa kibaandho.
Kale waxaa waaye koley Ayada kibaandho way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyin aan u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixina, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo, haduu ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysaa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya hadduu ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa la soo baaninayaa, ha soo nuujiso, kadib ha soo nimaado.
Diyaar waa.
Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay.
Diyaar.
Ay, asalaamu calaykum.
Diyaar.
Haye, waaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallah waa kiis waa kala tuurdaaro. Si qurux badan oo dhamaysa.
Waayahay. Okay, waayahay. Hadda waxaan rabnaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, dalmar iisug. Okay, one minute.
Lacagta intii lagu dhaho laguu soo laabto caloosha mid kale lagugu buuxiye haddana isilaali magow waa kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameynaa arrinta, waa dhameynaa, reerka waa isku celinayna.
Waayahay. Haddii se rabi aniga hadli kartaa, sababtiisa u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma ah. Haddii wax aqalgala
Ma waaba sidaasba, absolutely. Thank you, Daahir.
Bareefad haddii aysi wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Horta gabadhan 5 bilo space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umuray noqotay, saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya.
Haa.
Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin qofka walaalkaana naftiisa lama siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay ma soo noqonay, way soconay bahashaan.
Laakiin Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag la soo furaa tahay sida lagu furay, micnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Ilaa haddii kale maxaa la raadinaysaa?
Aniga weligeyba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naag la furo waaba naag fiicanba.
Gabadhan xaalado badan aa ku xeeran. Anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa, never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Wax qarbuddo.
Iska aan weligay ma guursanaani, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanaani.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaa wax qarbuddo, inaa madaxa ka jarto, inaa la isbaabi'iyo, in dakum daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasaad ka shaqaysaa.
Idaa.
Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada lasoo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, Ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caruurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha iyadoo qurux badan oo ordaysu arkooda mo.
Waayahay. Waayahay. Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa.
Waa intaas.
Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar usoo qaadaan boorka, usoo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor soo qabso aan kala.